Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka aan idiin sheegi doono, hase yeeshee waxaad ku sugtaan qadar xayeysiis ah. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, xarunta saddex ee magaalada London. Warkii oo aan idiin sheego anigoo Maxamed Aadan Teera ah, ku soo dhawaada qodobadii u doorka ron. Madaxweynaha dowladda Burundi oo dalkiisu ka mid yahay dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo saaka dabley hubaysanay ku dileen magaalada Muqdisho. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa wuxuu cambaareeyay dilka loo geystay xildhibaanka. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu hogaaminayay oo beryahanba booqasho ku maraya gobolka Mudug ayaa waxay booqdeen degmada Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Ergooyin ka qaybgelaya shirweynaha lagaga hadlaya amniga dalka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay doodda ay ka leeyihiin xaaladda amniga. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubba ayaa waxay maanta sheegeen in ciidamada Jubba iyo kuwa AMISOM u diyaar garoobayaan sidii ay uga xoreyn lahaayeen deegaamada iyo degmooyinka Al-Shabaab weli gacantooda ku jira ee gobolada Jubba. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hadlaya munaasabad isboorti ayaa waxa uu dhallinyarada ugu baaqay inay maamulka kala shaqeeyaan sugidda amniga. Warka oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalkiisu ka mid yahay dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya xagga nabad ilaalinta ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa kusoo dhaweeyay halkaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasaaradda iyo xubno kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada iyo dowladdaba iyo shacab. Waxaana loo soo dhaweeyey si diiran. Madaxweynaha dalka Burundi muddada uu jooga dalka Soomaaliya waxa uu la kulmi doonaa oo wadahadal la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, wuxuuna la kulmi doonaa ciidamada amniga ama AMISOM oo gaar ahaan kuwa Burundi ay ka mid yihiin saraakiishooda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweyntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay madaxweynaha Burundi inuu kusoo dhoweeyo dalka Soomaaliya magaala madaxiisa Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Burundi oo tan iyo 2007-dii bishii Disembar joogay dalka Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaateen soo celinta amniga, dadaal badanna ku bixiyeen, isla markaana dhiigooda u hureen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo saaka lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mursal waxaa weeye xildhibaankii labaad oo muddo ka yar 48 saacadood lagu dilo magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka horreeyey xildhibaan Isaaq Maxamed Riino oo isagana la dilay, waxaana labadaba dilkooda sheegtay Al-Shabaab. Warbixintaana waxaa noo hayaa Salmaan Jamaal Siciid oo jooga Muqdisho.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay xildhibaan Cabdicasiis Isaaqa Mursal oo kooxo hubaysan ay saakay abaaro 10-kii subaxnimo ay ku toogteen afafka hore hoyga uu ka degan yahay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dilka xildhibaanka ayaa ka dambeeyey kooxo ku hubaysnaa buskoolado, iyagoona durbadiiba goobta ka baxsaday. Taliska booliska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen saddex ruux oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin dilka xildhibaanka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir, Genaraal Madaale.
Xuseen Cabdi Maxamed oo 21 jir ah, ina Khadiijo Maxamed, ku dhashay Baardheere, degana degmada Hodan. Eedeysanaha labaad waxaa lagu magacaabaa Xidig Maxamed Aadan, waa 20 jir, ina Xaawo Aadan, ku dhashay Baay, wuxuu degan yahay Hodan isna. Eedeysanaha saddexaad waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Aadam Shabeel, waa 21 jir, ina Zaynab Cali, wuxuu ku dhashay Gedo, wuxuuna degan yahay Dharkeynle. Iyagaa geystay ma ahan arrintu, laakiin waa tuhunsanayaal. Hadday dembi yeeshaan waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Haddii aan dembi ku caddaanna xorriyaddooday dib u heli doonaan. Hase ahaatee hadda booliisku iyaga wuxuu u qabtay tuhun arrintaas la xidhiidha.
Aaska xildhibaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsanaa xukuumadda, taliska booliska iyo weliba ehelka xildhibaanka. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ahi mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa.
Ilaahay ha samir iman ha naga siiyo xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo gacan gardaran ay ku dishay gurigiisa maanta. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka, waxaan tacs u diraya qaraabadiisa, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo guud ahaan xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdows. Gacanka xaq daran baa dishay. Dabcan Ilaahay waa aaminsannahay in tii Ilaahay mataqaanaa ay qoran tahay, laakiin hadda waxaan aan hubnaa inuu mataqaanaa oo jannadii Firdows uu ku geli doono su'aal la'aan. Waxaan kaloon u sheegayaa xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed, shalay meeshaan waxaan keennay xildhibaan kale, maantana kii labaadaan keennay. Taasi ma hor istaagi doonto hawsha ay noo idmadeen shacabka Soomaaliyeed oo ah in aan u shaqayno. Nabadiidka diidaya in mataqaanaa xildhibaanada ama madaxda oo waddanka u idmayn inay u shaqeeyaan, ciddii ka hortagta annaga hawsheenna waa wadanaynaa. Haddii maanta ay 100 naga dhintaan, kii ugu dambeeyan hawshiisa waa sii wadanayaa.
Anoo ku hadlaa magaca maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha naga cudur daartay howlo shaqo awgeed, iyo maamulka degmada Dharkenley, waxaan tacsiid ugu diraa xildhibaan Cabdicasiis oo gacan gardaran saaka ay ku dishay gurigiisa nimankii dhagarqabayaasha ahaay oo beledkan dadka ku laaya waraaba ahay. Insha Allah waa la daba joogaa, raadkoodana waa helaynaa. Marka insha Allah waxaan u tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka iyo dadka ummadda oo ka baxay Cabdicasiis. Naf walba way baxee, waa kala horeynaa, maalmay qaadanaya insha Allahu. Qof walbana maalin oo mara oon camalkiisa oona sugayo, oon waxaan rabnaa oon in la saad qaato cadowgaana. Qof walbo waddada ugu soo jira, qof gaar ma raadsanayo, aan ka wada shaqayno sidii gacanta loogu dhigi lahay.
Allah u naxariisto Cabdicasiis Isaaq Mursal, gacan ka gardaranaa dishay. Allah u naxariisto. Waxaan tacsiyo u diraynaa qaraabadii, eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka oo runtii uu ka tirsanaa asaga. Maanta maalintii labaad waay midkii ma xildhibaankii labaad la dilo, sida guddoomiyaha u sheegay. Annagoo ka tirsan kabinetka dowladda waa sii wadaynaa hawsha haddii Ilaah yidhaahdo. Qoladan nabadiidka ana waxaan u malaynayaa inay ku dambayn doonaan meel xun haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Waa xildhibaankii labaad oo Muqdisho lagu dilo tan iyo markii albaabada loo furay shirka looga hadlayo amniga dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu cambaariyay dilka loo geystay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkan ay geysteen dabley hubaysani. Xildhibaanka waa kii labaad oo 48 sac gudahood lagu dilay magaalada Muqdisho. Ayaa Nicholas Kay waxuu yidhi: "Waxaan aada uga xumaaday markii aan ogaaday dilmada xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal, waana u cambaareeyey. Waxaan kaloo ka xumaaday," buu yidhi, "dilka loo geystay xalay Maxamuud Xasan Amro oo ka mid ahaa shaqaalaha Raadiyo Dalsan oo Muqdisho isagana suuqa Bakaaraha lagu dilay. Warbaahinta waa in loo ogolaadaa inay shaqadooda u qabsadaan si ayan cabsi lahayn oo aan cidna ka baqayn," ayuu yidhi Nicholas Kay. Kuwa dilay oo dilka geystay bulshada Soomaaliyeed kama dheefsanayso waxaan ka ahayn laystaannimo iyo amni darro, ayuu yidhi Nicholas Kay. Ra-iisul wasaare wasiirka garsoorka iyo arrimaha owqaafta dalka, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa waxa uu maanta tababar uga furay magaalada Muqdisho shaqaale ka tirsan wasaaradda garsoorka. Warbixintaana waxaa noo haysa Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
In ka badan 25 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maanta si rasmi ah ugu furay siminaar lagu baran doono maamul wanaagga iyo shuruucda wasaaradda ee dhanka barashada diinta. Wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Siminaarkan ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, kaasoo bixintiisa wasaaraddu ay kala kaashan doonto khubaro wax badan ka yaqaana arrimahan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay siminaarkan ay tahay sare u qaadista aqoonta shaqaalaha wasaaradda ka howlgala iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ka dhisan arrimaha wasaaradda ay qabato.
Runtii waan noo furayay seminaarka. Waxaan insha Allahu aan rajaynayaa muddada kooban shanta cisho ah inaad wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantii furitaanka seminaarkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa dhinaca kale waxa uu hadalkiisa ku sheegay in sanadihii dambe dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan fahanka diinta waxyaabo kale lagu dabaqayay, islamarkaana ay wasaaradda ka go-an tahay sidii shacabka lagu wacyigelin lahaa Wax kastoo shareecada farayso.
Dabcan dalkan oo ah dal muslima 100% oo diinteenna islaamka ee suuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoogu soo dhiibay, waa diinta aynu ku dhaqmayno eyna hagaysa oo hiigsigeenna iyo yoolkeenna iyo hadafkeennu runtii uu ku qotomo in dadka lagu tarbiyadeeyo qiyamka islaamka. Sidaa darteed waynu dhammaanteen ognahay waxaa xilka ina saaran baaxadda uu leegyahay oo ah in dadkan aynu u horseedno in ay ku dhaqmaan oo ay maxay ahatee lagu tababaro oo lagu tarbiyadeeyo sharciga islaamka.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ballaaran ay doonayso in shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan ay ku dhiirigelinayso barashada diinta Islaamka qiimaha ay leedahay. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo beryahanba sodcaal isdaba jooga ku marayay degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Warbixintaana waxaa noo hayaa waryahayaga Nadaara.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa booqday degmada Towfiiq iyo deegaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad. Wafdiga madaxweynaha ayaa ugu horreyntii booqday degmada Towfiiq, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne badan oo ruxayay calamo iyo caleemo qoyan.
Haddii madaxweyne iyo maamulkii Puntland ciidamada mudani madasheenna ka hadlayaan, Ilaahay maalin mahad baan u ceerinayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Axmed Karaash ayaa maamulka degmadaasi ka codsaday inay dhisaan gole degaan.
Counsilkii deg deg u dhista, kaasaa wax badan maxay tahay aynu ka intifacsanaynaa oo hay-adaha iyo lagu soo jiidi karaa. Counsilkii deg deg u dhista oo dhammaystirta.
Madaxweynaha Puntland oo la guddoonsiiyey kitaab qur-aan ah iyo cimaamad ayaa sheegay in Puntland ay degmada Towfiiq ka taageeri doonto horumarinta adeegyada bulshada.
Waan garan karaa tabartiina, waan garan karnaa inaad cusub tihiin, waan garan karnaa wax badan inaad u baahantihiin la idinla qabto. Dowladda Puntland diyaar bay idinla tahay inay wax badan idinla qabato. Hadda iskuulka waxaan u malaynayaa wasiirku ii sheegay inuu qorshaha ugu jiro in la ballaariyo hadii Ilaaha yidhaahdo. MCHK waa uu dhisan yahay saad ii sheegteen, insha Allah waa ku meel gaaraynaa, kabacdina waa ka gudbi doonaa. Arrinta ceelashana wuxuu guddoomiyuhu ii sheegay hadda ka hor in la sameeyey ijtihaad iyo isku day tiro badan in magaaladu ay yeelato biyo. Waa sii wadaynaa insha Allah intaan ka gungaarayno oo aan ka jiba keenayno oo insha Allah magaaladu ay ka yeelanayso biyo macaan ay cabto haddii Ilaha yidhaahdo.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray degaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne boqolaal kor u dhaafayey oo ku dhawaaqayay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhaweyn ballaaran kadib loo gudbiyey aqal Soomaali laga dhisay xeebta, halkaasoo ay waqtigii qadada ku qaateen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intii uu ku sugnaa Garacad booqday warshada kalluunka iyo halka la doonayo in laga dhisay dekada yeelata Garacad. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa noqday madaxweyne ugu horreeyay ee Puntland oo safar dhinaca dhulka ku gaara deegaanada dhaca bariga fog ee gobolka Mudug. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Jariib.
Ergooyinka ka qaybgalaya shirka lagaga hadlaya amniga dalka ayaa maanta waxay gudagaleen dooda la xidhiirta sidii amniga dalka loo sugi lahaa. Warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Ergada ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee looga hadlayo xoojinta ammaanka Soomaaliya oo u qaybsan 10 kooxood ayaa maanta guda galay dood dheer oo ay ka yeesheen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen xaaladda ammaanka ee dalka, sida looga gaashaaman karo falalka xagjirnimada, hubka dhigista dhallinyarada, caqabadaha iyo fursadaha ka jira, kor u qaadista xiriirka ciidanka amniga iyo dadweynaha, mas-uuliyadda cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale. Waxaana markii ay soo dhammaatay dooda furan ee u dhexaysay ka qaybgalayaasha shirweynaha aan weydiiyey qodobada ay ka hadleen iyo kaalinta ay ka qaadan karaan ammaanka Soomaaliya.
In amniga taagani la xoojiyo lagana gudbo guud ahaan dhibaatooyinka caqabadaha oo cadaalad darradu ay ka mid tahay, Hubka maleeshiyaadka gacnaha ugu jira oy ka mid tahay.
Amniga marka waxaa lagu taabagelin karaa in la helo facilitygii iyo hay-adihii amniga inay macnaha ay ka howlgalaan gobollada. Markii ay ka howlgalaanna waxaa la helayaa amniga in encouragement, dhiirigelin lagu sameeyo, in bulshada rayidka dhiirigelin lagu sameeyo, in arkaaniyaadka gobolka la helo, in station boolisiyada la helo, in meelihii recruitmentiga lagu tababari lahaa dadka oo dhalinyarada lagu dhaqan celin lahaa la helo, in la helo facilitygii.
Doodayada waxaan ku saaray in waxyaabaha sababaya, sida matalan dhallinyarada ku kaxaynaya ma taqaannaa inay xagjir noqdaaneen, dhinaca dhaqaalaha, cadaalad darrada, waxyaabo badan baa ma taqaannaa sababa, ma taqaannaa sida beelaha laga tirada badan yahay oo dusha laga maray oo ma taqaannaa ay cadaalad darra tisanaaya, waxyaabaha ma taqaannaa keena, waxyaabahaasaan kaga hadalnay.
Talooyinka la gaaro practic loo rogo, yacni fulin in loo rogo. Marka maantana doodda meeshii noogu aadaneed qaybta nabadgelyada ayaan ku jiray aniga iyo ma taqaannaa saraakiil sarsare oo muxuu ahay ciidamada hore ugu soo ahayd.
Maanta Soomaaliya waxay koynaysa waa amni. Dadkeena wax Kenya lagu soo tarxiila waa amni darro. Waddankay ka carareen, waddankii amni la'aan uu usoo tarxiilaya, Kenya usoo tarxiilaysaa. Kuwa badaa ku daadanaya waa amni darro. Kuwa maxaan ku rahdaa Yurub iyo Amerika ku dandaraysa waa amni darro. Kuwa raba dhulkii maxaan ku rahday gobolka gobollada degan maxaan ku waxay ka cabanayaan waa amni darro. Shabaabka nimanka argixisada lala dagaalamayo waa amni si loo heli lahaa. Marka qaybtan saasay u cusleed, dhowr iyo toban qodob ayaa ka soo baxay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara xagjirnimada iyo khasbad dadka dhallinyarada ah inay galaan ideologida ka dambeysa. Haddii la fahmo taa, waxaa laga yaabaa suuragal inay noqoto in la yareeyo influenceka uu ku leeyihiin ma taqaannaa Al-Shabaab iyo recruitmentkooda oo dham inuu hoos u dhaco.
Iyadoo shirkani looga hadlayo ammaanka uu galay maalintii saddexaad ayaa 24 saac gudahooda waxaa Muqdisho lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka Ibraahim Isaaq Yarow oo saxaafadda kula hadlay halka uu ka socday shirweynaha uu sharaxay waxa kulmiyey shirka iyo falalkan ka baxsan ammaanka ee caasimadda ka dhacaya.
Haddii waxaas fiican aan ka wada shaqaynayno, horumarka dalkeena aan ka fekerayno, ammaanka inaan horumarino aan ka fekerayno, nolosheena inaan horumarino aan ka fekerayno iyo mustaqbalkeeni iyo aayatiinkeeni, waxaan leenahay cadow intaas lidi ku ah, cadow intaas lidi ku ah, horumar aan ogolayn, inaan ka tashana aan ogolayn, xataa inaan ka hadalna aan ogolayn amnigeeni, xataa aan ogolayn inaan ka hadalno horumarkeeni, aan ogolayn nolosheeni iyo mustaqbalkeeni iyo aayatiinkeeni inaan muxuu ahay baraare gaarno oo horumar gaarno aan ogolayn.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo ka baxaysa jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabadeedu ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale. Warbixintaana waxaa noo hayay Liibaan Cajiib Xaaji.
Oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, ardada qalinjebinaysa iyo inta badan qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu casuumay munaasabadda shahaadada lagu guddoonsiinayay ardadani muddada 3da sano wax ka baranaysa jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah ardada qalinjebinaysa ayaa dareen farxadeed kadib u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadooda.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Runtii farxaddayda kelmada kuma soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan aada uga mahad celiyo hooyaday Caashe Cabdulaahi iyo walaalkii Cali Macalin Siciid oo runtii tan iyo intaan waxbarashada ku jiray garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waan ka xumahay maanta inaysan xafladda joogin, laakiin insha Allah fariinteedu way gaari doontaa meel kastoo ay joogaan.
Inaan meeshan kusoo koobi karin oo waqti badan qaadanayso, maxaa yeele maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibinayo jaamacadda Mudug University oy tahay maantay dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisaha jaamacadda. Waxaan kaloo maanta aada ugu faraxsanahay in dad badan oo u malayn jiray inay Gaalkacyo kaba jirin jaamacad ay telefishinada ka daawadaan ardada intaa leega ka qalin jibinaysa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhiirigeliyay ardada inay meeshooda kasii wataan waxbarashadooda.
Waxaan in badan fikrad hoose soo noqonoqonaysay jaamacadaha ha la mideeyo, ha la mideeyo. Haddaad beero badan leedahay, midba maalin waxbaad ka goosanaysaa, laakiin hal beer haddaad leedahay gubata kaa marto waad ku indhabeelaysa. Beer baa soo baxday, Dhowr bilood ka bacdi beer kalaa kuu soo baxaysa, dhowr kaloo kale beer kalaa kuu soo baxaysa. Waxaan hadda ka hor documentary aan odayaasha iyo dadka tusahayay waxay ahayd deriskaa ku dayo. Dhinaceenna jaamacada shan jaamacadood baa ka furan oo isla Gaalkacyo. Jaamacaddu human resource bay u baahan tahay, meel ay ka hesho arday ay jaamacadda dhigato ay dhig.
Maanta maalin weyn, maalin sharaf badan, waa maalin 3 sano iyo 7 bilood ka hor muddo laga joogo aan ka wada hadlaynay war Gaalkacyo jaamacad baa laga furayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa hambalyo ka sokoo sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan horumarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Ilaahay baan ugu mahadinaynaa maanta munaasabadan na keenay, noo suurtogeliyey annagoo nool inaan ka soo qayb galno muxuu ahaa dufcaddii koowaad ee jaamacad ku taal dowlad goboleedka Galmudug, magaalo madaxdeeda Gaalkacyo, markii ugu horreysay inay tiro intaan la eg oo gabdho iyo wiilalii 4 sano soo dhammaystay waxbarashadii inaan ka soo qayb galno. Waxay noo tahay fursad iyo karaamo iyo cisi reer Galmudug Ilaahay siiyey.
Libna Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Qaybdiid oo ka hadlayay munaasabad xagga isboortiga oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa dhalinyarada wuxuu ugu baaqay inay maamulka kala shaqeeyaan amniga sidii loo sugi lahaa. Mar kale iyo Libaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga.
Muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada Galmudug ay ka socdeen horumaro la xiriira dhinaca ciyaaraha, islamarkaana ay kusoo badanayeen dhalinyarada dooneysa inay ka qayb qaataan horumarinta ciyaaraha, laguna dhiirigeliyo dhalinta inay ka fogaadaan falalka ammaandarida, ku mashquulidda siyaasadda Soomaalida iyo qabyaalada dhibka ay leedahay, ayaa haddana maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka ciyaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaa lagu qabtay kulan aada u ballaaran oo uu kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada iyo inta badan kooxaha heerarka kala duwan ee ka jira xarunta Galmudug ee Gaalkacyo. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii dhalinta ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo ka shaqeynta amniga, iyo sidii bahda ciyaaraha ay u heli lahaayeen wasaarad wax ka qabata baahidooda, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la filayo inuu dhowaan uu soo magacaabo xubnihiisa golaha wasiirada kadib markii uu kala diray kuwii hore.
Qodobka ugu horreeya inaan dhagax dhigo shanta gobol oo Galmudug ay ka kooban tahay garoomadii isboortiga. Qodobka xiga waxa weeye isku xirnaanta isboortiga Soomaaliya, hay'adaha isboortiga, wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug, haddii Rabbi idmo inaan isku xiro bulshada iyo dowladda.
Waxaan qabaa nolosha idinka muuqata haddii aad ku dartaan qaab kaloo abaabul oo aad gacantiinna jeebka gelisaan, akoonna furataan, wax badan baad qabsan kartaan adinkoon cidna u baahan magan noqon. Cayaaraha aad qabsanaysaan haddaad si maamul wanaagsana dhaqaalaha idinkaga soo baxa aad akoonkiinna ku shubataan, wax weyn baad qabanaysaan. Waana rajaynayaa fikirka asagaa inuu maskaxdiinna ka guuxayo, waayo dad badan oo aqoon leh oo barnaamijkaa yaqaana ayaa iyakiin hor muuqda, qaar badanna waa qarsooyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyarada inay ka qayb qaataan adkeynta ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona dhinaca kale la dardaarmay dhalinyarada reer Galmudug.
Inay dib isku abaabuleen, dib inay isku abaabuleen, ay heshay haddii wixii khilaafoo jiray ay dhexdoodii ka bixiyeen, galabtana midoobeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxa weeye munaasabaddaani munaasabad abaabul isboortiga in sare loo qaado, in lagu soo celiyo kaalintii uu awal ku jiray. Waxaan hubaa shaki iiga jirin kaalinta sanadkii hore meeshuu marahayey iyo sanadkan meeshuu marahayo. Waxa weeye in dib u dhac ku jiro nin waliba intayada goobjoogga ahayd oo u hawl gashay sidii aeroboorkani garoonkani garoon ku noqon lahaa, sidii dhallinyarada Galmudug ay ku heli lahaayeen Goobtan iyo goobo kale oo ay ku soo bandhigaan muxuu ahaa caafimaadkooda iyo jirdhiskooda iyo tababarkooda iyo isboortigooda iyo hiwaayaadka ay jecel yihiin oo dhan ay ku soo bandhigaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga.
Ciidamada Jubba maamulkiisa hogaamiya ayaa waxay sheegeen shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Kismaayo in ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM ay u diyaargaroobayaan sidii ay uga xoran lahay ururka Al-Shabaab deegaamada iyo degmooyinka weli gacantooda ku halay. Warbixintaasna waxaa noo haya Sharmaarkeed Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga.
Saraakiisha ciidanka maamulka Jubba ayaa maanta shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM ay ku sugan deegaanada Jubbooyinka ay diyaargarow xoogan ugu jiraan sidii ay u xureen lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Kadib shir jaraa'id ay si wada jir ah u qabteen Sheekh Maxamuud Qaalib iyo Korneel Gaboose xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Deegaanada Jubbada Dhexe fariimo badan bay soo dirayaan, iyaga oo raba siday kuwan u horumareen inay u horumaraan. Insha Allahu tacaala, Ilaah awoodda leh hadduu ogolaado, xilliga oo aanan lahayn xilliga hebel ah ayna tahay sababta ciidanka inay aan oran karin xilli hebela in aan sheego oon muqayado aynan ahayn. Insha Allahu tacaala, sidaan leenahay durbe waan hormarin doonaa, farxad iyo faanfaanna way nagu soo dhaweynayaan.
Dadkuna waxa weeyaan fariimaha ay noo soo dirahayaan waxa weeyaan run ahaantii wax jira weeyaan, waanu ka daahnay duruufo jira awgood, waana loo dhaqaaqi doonaa hadduuse Ilaahay maaha odhanin. Waktigoodii wuu dhammaaday qoladaas iyaga ah, cid hadda gacan siinaysaana ma jirto, cid la shaqaynaysaana ma jirto. Shacabkuna aad buu u fiican yahay insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahdaa, waanan isu iman doonaa. Wixii macnaha hawshan qaban kara ee ciidamada qalabka sida ka qaybgelayaan way ka qaybgelayaan, wixii noloshooda maxaan ku dhahay si kale u raadsanayaan way raadsanayaan, beerahooda tabcan doona haddii Alla si xorriyad ay ku jirto. Xoolo dambe iyo sakawaad dambe oo laga ururiyaana waxa weeyaan dhici mayso insha Allahu tacaala hadduuse Ilaahay ma odhaan waqtiyadan dhow ee soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulka Jubba iyo weliba kuwa AMISOM ayaa la filayaa in wakhti dhow ay qaadi doonaan weerarada ku aadan dib u xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta ka degay magaalada Beledweyne, waxaana halkaas loogu soo dhaweeyey si diiran. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne si ay wadatashi ula yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wafdiga isugu jiray odayaal iyo waxgarad oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay u soo gaareen magaalada Beledweyne.
Ay noogu soo dhoweeyeen airportka Ugaas Khaliif International Airport ee degmada Beledweyne ilaa iyo hoteelka aan joogno, Hotel Amaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhaweyntaas, aad aan idinkaga mahad celinayaa. Dabcan waxaan filayaa safarkii aan ku nimiday magaalada Muqdisho oo aan ka soo raacay wafdigan maanta, waxaa hore ugu sheekeeyey siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii hortay hadashay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa keliya usoo istaagay magacaygiina loo xusay inaan wejiga idin hor keeno, idiin hambalyeeyo, idiin mahad celiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wafdigii uu Corneel Omar hogaaminayay oo aan ka mid ahaa xibnihiisa garoonka Beledweyne ilaa inta aan hadda joogno ee maxay ahayde hotelkan Amaana inay isku xirnaayeen, ay na soo dhaweynayeen.
Saan ugu bogsanahay anigoo oo muddo 8 sano ah waan ololayaa wey dadkaygii baan hortaaganay. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahdiya lowlaa hadaana Allah. Waxaa intaa ii dheer, nina lagu dulmin maayo, nina looguma jeedo daa'ifo gaara ama qows gaara ama qabiil ama dowlad loogu dalaya ma jirto. Danaha inaan ka tashanayna insha Allah ilahay idankiisa.
Kii afraad, wafdigii afraad ee dalka iyo dibadba ka socday inay noo yimaadeen, wafdigaas oo hogaaminayo Colonel Cabdullaahi Cabdulle Maxamed Omar ama Xaaji Cabdullaahi Cabdulle Maxamed Omar, qof walba siduu u yaqaan. Sidoo kale uu ku jiro siyaasi weyn ee Ruug Cadaaga Siraaji, Xildhibaan Muxudiin Ismaacali, sheekheena Sheekh Macalin Saaq.
Cabdullaahi Cabdi, ninka guddoomiyeheenii hore, gudoomiye ku-xigeenkeeni amniga qaranka ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim. Dhammaan wafdigaas waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa kusoo biirteen dadkiinii iyo deegaankiinii.
Imaashaha odayaasha iyo waxgaradka soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan maamul cusub loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 127 arday oo dhammaystay aqoonta kombiyuutarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Owaadan.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimadiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday baratay maadada kombiyuutarka, gaar ahaan qeybaha software-ka iyo hardware-ka. Ardada shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa gaarayay 127 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey macadka Iftiin Technology xarumihiisa kala gedisan magaalooyinka Cadaade iyo Godin Labe. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade, agaasimaha mu'asasada waxbarashada Iftiin, oo ugu horeyntii madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Maanta waxaa noo farxada in machadka oo laamihiisu kala duwan yihiin oo ilaa hadda laga hirgeliyey magaalada Cadaado iyo magaalada Godin Labe inuu maanta ku guulaystay inay ka qalin jebinayaan 127 arday oo ka qalin jebinaya labada heer ee kombiyuutarka oo ah software-ka iyo hardware-ka.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo kasoo qayb galay xafladda ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko in arday intaan la eg ay ka qalin jabiyaan maadada kombiyuutarka.
Ilaah baa ku mahadsan haddana galabta iyadoo dhisan hoolkeedii xaflad ka socota oo 127 arday oo reer Ximan iyo Xeeb ay ku qalin jabinayaan Ilaah ii suurtageliya haddana inaan ka soo qayb galo. Ilaahaasaa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa macallimiintii dadaalkan iyo juhdigan quruxda badan bixisay. Si runtaana aan odhan karno waa wax weyn oo ku soo kordhay deegaanka Ximan iyo Xeeb.
Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in arday intaan la eg ay ka qalin jabiyaan kombiyuutarka. Waxaana ugu dambeyntii xafladda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Salaamka bacdi, ma raba inaan ku dheeraado hamiga maanta taagan. 93-dii raggii wuxuu ga hamiyey in jaamacad laga dhiso magaalada Cadaalan ka mid ahaa anugu. Isna waxaan ka mid ahaa hoolkaa ninkii furay baan ahaa. Maantana waxaan u jeedaa ardadii ka qalin jabisay inaan dhex taaganahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay gaarsiiyey baa mahaddaa iska leh, asagaan ugu mahad celinayaa. Hamigaas aan ku soo jirnay oo aan maanta dhex taagannahay in 127 arday ay ka qalin jabiyaan, ayagoo qalin jabinaya aan dhex joogo, cimriga ay gaarsi Ilaahay gaarsiiyey baa mahaddaa iska leh.
Ardadan maanta ka qalin jabisay maadada kombiyuutarka ayaa waxay noqonayaan ardadii ugu tirada badneed ee ka qalin jabiyey maadada kombiyuutarka deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa waxay ka warbixisay gargaar ay u gaarsiisay dadka dhibaatooyinka kusoo gaareen gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintaana waxaa noo haya Maxamed Cabdicaynte oo jooga magaalada Muqdisho.
Hay-adda gargaarka ee Hormuud Telecom Foundation ayaa shir jaraa'id oo ay maanta madaxdeeda u qabteen warfidyanada waxa ay ka warbixiyeen mashruuc gargaar ah oo ay ka fulinayeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ku gargaarayeen dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa ayna dadkaasi gargaarka Hormuud Telecom Foundation ay gaarsiisay ay ka koobnaayeen ilaa 500 oo qoys, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha hay-addaasi gargaarka Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa isagoo ka warbixinaya mashruucaasi ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose waxa uu yidhi:
Sanadkii hore markay dhaceen daadadka sidaasoo kale gacan weyn ayaan ka geysanay, annagaa ka saarnay biyaha magaalada. Sanadkan sidoo kale ayaan sameynay. Marka barnaamijkan asaga ah oo aan bulshada Soomaaliyeed aan ku caawinayno waxaa weeye uu barnaamij aan aysan ahayn markii ugu horreysay, wuuna socon doonaa haddii Allah wooda leh uu saamaxo. Macnaha mana ahan noqon doonto, mana ahan Jowhar keliya. Meelaha aan kaalmada ka geysanay way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Marka waxaan runtii aad iyo aad aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan intay ka qayb qaadatay taabagelinta barnaamijkaas waxtarka u lahay bulshada ku dhaqan
Gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijkaas waxaan dadka ka faa'iidaystay ay ka yimaadeen ilaa iyo in ka badan 35 tuulo oo ka tirsan magaalada Jowhar. Waxaana ka mid ah tuulooyinkaas oo la yidhaahdo Maandheere, Moykoy, Mareerey, Banaaney, Timiro, Buulo Sheekh, Gumurey, Muryaale, Labawebi, Saabuun, Buulo Bishaaro, Geeda Barkaan, Magadley, Gaafey, Buulo Waraay, Kulundi, Burey, Baaroweyn, Baarey, Brimo, Jilyaale, Buulo Xaaji, Buulo Waas, Dhaygawaan, Xoosh, Xaasholey, Labiga, Damaash, Daayerey, Raqayle, Garaash, Yabaal, Kongo, Halgan, Nuukaay iyo Shaminda.
Maxamed Cabdi Cayn.
Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dalka Ruushiya uu joojiyay hadalka oo uu bilaabo tallaabooyin ficil ah oo wax kaga qabanayo sidii loo dabcin lahaa xiisadda ka taagan wadanka Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlayay munaasabad shir jaraa'id oo ay magaalada Kiev, magaala madaxda Ukraine, wadajir ugu qabteen isaga iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayuu hadalka ka jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga digay dalka Ruushiya sii wadida tallaabooyinka ama dhaqanka daandaasiga, kaasoo u keeni karaya dalka Ruushiya go'doomin caalami ah, wuxuuna ugu baaqay Moscow inay soo afjaraan taageerada lagu eedeynayo inay siiyaan kooxaha hubaysan ee Ruushiya taageera ee bariga Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa ugu baaqay Moscow in ay ku amarto ama farto kooxaha taageera Ruushiya taageeraya ee goonigosadka inay dhigaan hubka, islamarkaana ka baxaan xafiisyada dowladda ee bariga Ukraine, islamarkaana ay baabiyaan xayiraadaha meelaha ay dhigteen. Dalka Maraykanka ayaa u qoondeeyey ilaa iyo 50 milyan oo dheeraad ah in isbedelada xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha lagaga caawiyo dalka Ukraine, kuwaasoo ay ku jidho 11 milyan oo loogu talagalay doorashooyinka la filaya bisha May in xagga madaxweynenimada ay ka dhacdo wadanka Ukraine. Kulankaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ra-iisul wasaare kusimaha dalka Ukraine waxa uu ku eedeeyay dalka Russia inay leedahay dhaqankii qarniga cusub ee burcadnimada. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa maalintii Isniintii isaguna wuxuu qalinka ku dugay wareegto faraysa in la dayactiro goobaha dadka muslimiinta ee Tataariska iyo kuwa laga tirada badanya ay ku leeyihiin jasiiradnimada Crimea, oo dhibaatadu ay ka soo gaadhay xilligii dictatorkii Soviet Union ee ahaa Joseph Stalin. 17-kii Abril heshiiskii Geneva ka dhacay ayaa isaguna waxa uu amraya in si deg dega loo soo afjaro laystaanimada ka jidha bariga Ukraine, islamarkaana waxa uu soo jeedinaya in kooxaha sharci darrada u hubaysan ay isdhiibaan, hubkoodana wareejaan, kana baxaan dhismayaasha dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa isaguna waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee muuqan wax rabitaan ah ama awooda oo ka muuqata Ukraine inay doonayso inay kooxaha xagjirnimada ee hubka rasaasta ridaya ay amraan inay joojiyaan. Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.